Madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo goordhow gaaray magaalada Kismaayo.
Ammaanka magaalada Kismaayo oo maanta aad loo adkeeyey iyo ciidamo fara badan oo lagu arkayo xaafadaha magaaladaas.
Sarkaal dhinaca qaraxyada u qaabilsan Al-Shabaab oo gobolka Gedo iska soo dhiibay.
Diyaaradda ay leedahay shirkadda Turkish Airlines oo maanta iyo shalay mar kale ku degi weysay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho.
Ahlu Sunna oo ganacsato ku xirxirtay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud.
Muddadii uu cafiska u fidiyey Al-Shabaab madaxweynaha Soomaaliya oo maanta ku eg.
Dabley hubeysan oo nin timajara ah ku dilay isgoyska Sanca ee magaalada Muqdisho.
Ciidamada Jabuuti oo maanta magaalada Beledweyne ugu dabaaldegay sanad guuradii 40aad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay.
Shirkadda Qatar Airlines oo isticmaashay hawada Soomaaliya kadib markii dalal badan xiriirka ay u jareen dowladda waddankaas.
Shirweyne caalami ah oo maanta ka socda caasimadda waddanka Afghanistan.
Iyo Kuuriyada Suuriya oo weeraray magaalada Raqa.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Door wanaagsan mar kale dhegeystayaal, waa Talaado 6da bisha lixaad sanadka 2017. Qodobadaas aad maqlaysaan Maxamed Xasan Qays ayaa soo saaray, Burhaan Diini Faarax iyo Farxiyo Xuseen Cali waa ay idiin aqrinayaan. U diyaar garoowa dhegeystayaal warkii idaacadda Kulmiye oo dhammaystiran.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi hogaaminayo ayaa maanta tegay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Ammaanka magaaladaasna aad ayaa loo adkeeyey, waxaana wararkaanu ka helayno magaalada Kismaayo ay sheegayaan in xaafadaha magaaladaasi lagu arkayo ciidamo aad u fara badan oo ammaanka sugaya. Arrintan waxaanu ka wareysanay waryaheena Maxamed Qaasim Waxar oo Kismaayo jooga.
Ballaaran uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa goordhow soo gaaray magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana magaalada si diiran ugu soo dhaweeyey ama garoonka diyaaradaha mas'uuliyiinta ugu sarreysa Jubbaland oo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu kow ka yahay. Soo dhaweyn kadibna madaxweynaha oo halkaasi salaan sharaf kaga qaatay iyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka, waxaana kadib madaxweynaha loo soo gudbiyey xarunta madaxtooyada Jubbaland xilligan oo uu halkaasi ku sugan yahay, islamarkaasina la rajeynayo inuu kulan la qaadan doono mas'uuliyiinta maamulka Jubbaland.
Waxar si gaara ma loo ogyahay safarka madaxweynaha waxa uu ku qotomo?
Ilaa iyo haatan hadal gaaban oo madaxweynaha uu ka sheegay xilligii uu garoonka ka soo degay, waxa uu sheegay in warbixinada ku aadan imaatinkiisa uu dib ka sheegi doono waxyaabaha rasmiga ee uu yimid, balse hadda uu ku faraxsan yahay sida Kismaayo loogu soo dhaweeyey, isagoona sheegay in khudbadiisa ku aadan socdaalkiisa uu gadaal u dhigan doono.
Dhinaca kale waxaad ka warantaa ammaanka magaalada iyo maanta sidii loo adkeeyey.
Ammaanka magaalada maanta si weyn ayaa loo sugay, waxaana la arkayay wadooyinka waaweyn ee magaalada oo ciidamada Jubbaland oo kala duwan iyo kuwa federaalkaba ay ku sugan yihiin, amnigana ay si weyn u sugayaan. Dadweynaha aad u fara badan ayaa wadooyinka geesihiisa taagnaa, islamarkaasina soo dhaweynayay madaxweynaha, imaatinkiisana aad ugu faraxsanaa. Waxaa sidoo kale la filayaa madaxweynaha kulankan uu ku qaadan doono xarunta madaxtooyada kadib inuu kormeer ku tegi doono xeryaha ciidamada ee ku yaala duleedka magaalada Kismaayo.
Aad buu mahadsan yahay wariyaha idaacadda Kulmiye Maxamed Qaasim Waxar. Sarkaal dhinaca qaraxyada u qaabilsan Al-Shabaab ayaa gobolka Gedo iska dhiibay. Wariyaheena Siciid Cali Shiikh ayaa ka waramaya.
Dowladda Soomaaliya ayaa maanta waxay howlgal ballaaran ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Howlgalka inta uu socday ayaa deegaanka Kiriley oo ka mid ah deegaanada howlgallada laga sameeyey waxay ku soo qabqabteen hub iyo qalab isgaarsiineed oo shabaabku isticmaali jireen. Sidoo kale ciidamada dowladda waxaa isku soo dhiibay sarkaal ka tirsanaa Al-Shabaab oo magaciisa lagu soo gaabiyey Maxamed, kaa oo shabaabka u qaabilsanaa dhinaca miinada. Sida idaacadda Kulmiye uu sheegay Daahir Khaliif oo Ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda ee gobolka Gedo.
Waxaan gacanta ku dhignay qalab iyo dad nool iyo kuwa aan dilnayba, qoryo iyo raadiyaal iyo GPS yadii dhulka lagu cabirayay iyo waxaa la qalab lahaa gacanta naga soo galay. Shabaab baa iska laga furtay Gariley. Ma hal nin wey, hal nin oo sarkaala ninkaas uu soo dhiibay. Dabadeedna waxaan u dirnay dhinaca Jubbaland. Maxamed Galiya Maxamed uu ahaa ninka u qaybisan xagga meelada u qaybsan buu ahaa, gobolka Gedo u qaabilsan buu ahaa. Soo dhiibay isagoo qorigiisa iyo qalabkiisa wato. Wuxuu sheegay inuu ay rajabeel ka dhacday meeshaas Shabaab dhexdooda, ay hadda ay marayaan nin daad qaaday xumbo cuskay, nin daad qaaday xumbo cuskay ay marayaan nimankaas. Waa kush, waa u dhamaatay.
Howlgalkaani ayaa imaanaya xilli maalmihii ugu dambeeyay ciidamada ka tirsan dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolada dalka ay wadeen howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka dalka.
Siciid, waa mahadsan tahay. Diyaaradda leedahay shirkadda Turkish Airlines ayaa maanta iyo shalay mar kale waxay ku degi weysay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Arrintaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cali Ibraahim Cabdulaahi.
Saraakiil ka tirsan garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa idaacadda Kulmiye waxay u sheegeen in maanta laba diyaaradood ay leedahay Turkish Airlines ay kasoo degi weysay garoonka. Sababta ayaa waxay saraakiisha garoonka ku sheegeen inay tahay dhanka cimilada, maadaama diyaaradda Turkish Airlines ay garoonka ka soo gasho dhanka badda, halka diyaaradaha kale ay soo dulmaraan dhanka degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho. Maalmo ka hor ayay ahayd markii shirkadda diyaaradaha Turkish Airlines ay 3 maalmood ay kasoo degi weysay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, inkastoo arrintan lagu sheegay inay tahay cimilada mararka qaar oo isbedbeddel ku yimaada. Ma jirto ilaa hadda wax war oo ka soo baxay madaxda shirkadda duulimaadka ee Turkish Airlines.
Waa mahadsan tahay Cali. Ahlu Sunna ayaa ganacsato ku xirxiray magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Wariyaheena Xaawakiin Cabdiqaadir Cali ayaa dhammaystiraysa warkan.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud oo hadda ay maamulaan maamulka isku magacaabay gobolada dhexe ee Ahlusunna ayaa sheegay in ciidamada ammaanka maamulkaas ay xabsiga dhigeen tiro ganacsato ah. Ganacsatada la xirxiray waxaa ku jira gudoomiyihii ganacsatada magaalada Dhuusamareeb Maxamed Sabriye iyo tiro kale oo ka mid ah ganacsatada magaaladaasi. Wararka ayaa intaasi ku daraya in sababta loo xirxiray ganacsatada ay tahay kadib markii ay diideen amar ka soo baxay maamulka Ahlusunna oo ku saabsan canshuuraad xad dhaaf ah oo maamulka uu ku soo rogay ganacsatada suuqa Dhuusamareeb. Dhanka kale waxaa maanta xiran ganacsigii suuqa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, iyadoo sababta lagu sheegay in ay tahay canshuurta aadka u badan ee lagu soo rogay. Maamulka Ahlusunna weli kama hadlin xiriga ganacsatada ee maanta lagu xirxiray magaalada Dhuusamareeb.
Waryaheena Xaawa, aad mahadsan tahay. Maanta oo ay bishu tahay 6da bisha lixaad sanadka 2017-ka waxaa ku eg muddadii uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u qabtay in uu cafinayo dagaalamayaasha Al-Shabaab haddii ay kasoo baxaan. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Xuseen Cabdulle Maxamed.
6dii bishii Abriil ee sanadkan, maalin Khamiis ah, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku libisan tuutaha ciidanka oo shir guddoominaya kulankii golaha wasiirada ee Soomaaliya ayaa Al-Shabaab u sameeyey cafis muddo 60 maalmood ah. Haddii isku soo dhiibi waayaanna waxa uu sheegay inay wajahi doonaan xaalad dagaal oo kaga imaanaya dhinaca dowladda iyo AMISOM.
Waxaan rabaa inaan baaq aan u diro cafisa dhalinyarada Shabaabka oo ay khaladka uga sheegeen dalkan waxa uu yahay iyo diinteenna maxaan muqadaska ah inay noo soo noqdaan. Waxaan ku soo dhaweynaynaa gacmo furan. Dalkan waa dalkoodii, annaga waa carruurteenna weeye. Waxaa laga rabaa in aysan dadkooda laynin, aysan hantida dadkooda aysan burburin. Waxaan ku baaqaynaa muddo 60 casho ah inay cafis siinay ay noo yimaadaan, gacmo furan aan kusoo dhaweyno, hubka ay ummadooda ku laynayaan ay iska dhigaan.
Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 6da bisha Juun sanadka 2017 ayay ku eg tahay cafiskii Al-Shabaab ee madaxweynaha Soomaaliya. Su-aasha dad badan ay qabaan oo ay isweydiinayaan ayaa ah, ma jirtaa cid Al-Shabaab ka tirsan oo ka faa'iidaystay cafiska madaxweynaha? Ilaa hadda waxaa jirta hal qof oo la sheegay inuu ka mid ahaa saraakiisha sare ee Al-Shabaab oo lagu magacaabo Bishaar Muumin Faarax oo 31kii bishii Mey ee sanadka 2017 isku dhiibay militariga Soomaaliya ee ku sugan gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi. Siyaasiga Maxamed Caalim oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii hore ee dowladdii dhexe ee Soomaaliya oo hadda ku sugan dalka Finland ayaa sharaxay sababta looga faa'iidaysan waayey cafiska madaxweynaha uu sameeyey dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Uqabashada 60-ka cisho ee Al-Shabaab dagaal lagu iclaamiyey, hana isoo dhiibaan buu yidhi. Marka labadaa kelmadood isma waafaqsanaan. Haddii kole dagaal la iclaamiyo suurtagal maaha. Dhalinyaradii doonaysa inay soo dhiibaan waxay cabsi ka qabaan xukuumad dagaal iclaamisay iyo Al-Shabaab oo goobo badan oo dhaqaalaha haysta. Marka waxyaalo badan baa isdiidan. Marka arrin Al-Shabaab diyaar u yihiin inay dagaalka sii wadaan ma jiraan. Maxaa dhacay de Al-Shabaabkii hore ee xabsiga ku xareysnaa xabsiga dhexe ayaa ku dhibaataysan xabsiga cadaalad darro. Al-Shabaab waxay u qaybsamaan saddex qaybood: dhalinyaro dhaqaalo u galay Al-Shabaab oo nolol maalmeedkooda kala soo baxa oo mushaaharo yar loo qoro, niman Al-Shabaab ku haysta dhul weyn oo dhaqaale ka soo baxo sida Jubbada Dhexe, Shabeellada Hoose, Hiiraan, ma taqaannaa dhinaca xeebaha, ama ha noqdaan kuwa Puntland ka dagaalama ISIS-ka, ama ha noqdaan kuwa Xarardheere jooga. Marka muhiimaddu waxay tahay Al-Shabaabka dowladda doonaysa ma dhalinyarada yarar baa ee maskaxda laga khalday mise saraakiisha waaweyn? Markaa saraakiisha waaweyn ma doonayaan inay soo galaan. Maxaa dhacay dhe dhaqaale iyo awood bay haystaan iyo dowlado shisheeye oo dagaalka ku kaalmeeya. Marka dowladda waxaa muhiim ah marka magaalooyinka waaweyn ka xoreyso Al-Shabaab. Marka wixii ka dambeeya markay Al-Shabaab miyiga u baxaan kadib loo fidiyo dhalinyarada inay ma taqaannaa ay soo dhiibaan.
Siyaasiga Maxamed Caalim ayaa ku taliyey in cafiska Al-Shabaab aan loo marin xaalad ciidan iyo hanjabaadda dowladda dhexe ee Soomaaliya, balse loo maro dhinaca culimada oo la sameeyo wacyigelin loona sheego wax ka duwan waxa ay Al-Shabaab aaminsan yihiin.
Madaxweynuhu wuxuu awood badan saaray inuu dagaalka Al-Shabaab wadanka markastuu khudbaynaya waad la socotaa kelmadaha uu isticmaalo iyo madaxdii ka horreysay, madaxda dowladda. Marka ilaa hadda xagga culummada lagama marin. Waxa fiican waxa dhalinyarada dagaalada waxay wataan xadiis ama aayad haysa inay dowladdu tahay mutri ama dowladdu inay tahay dowlad gaala ah. Marka culummaduna way ka aamustay. Marka idaacadahana culummadu kama hadlaan si cilmi ah in diin ahaan in Islaam muslim muslim kala dilaa inuu yahay arrin dembi weyn ah xagga Ilaahay dartiis. Waxaa loo baahnaa inay dowladdu wada hadal ay furaysa ama dowladdu ay cafis fidinayso inay culummada xaggeeda u marto, ay culummadu tidhaahdo annakaa damiinka ah dowladda, dhalinyaradu annaka masaajidada noocaas imaada, goobaha noocaas imaada ayay ahayd. Marka waxyaalo badan xagga farsamada ah ilaa cafisku ma aha in madaxweynaha kale ka yimaado, waxaa fiican culummadu inay la socoto.
Maadaama cafiskii madaxweynaha Soomaaliya ee muddada 60-ka maalmood ahaa Al-Shabaab ay ka faa'iidaysan waayeen, suurtagal ma tahay in dalka uu galo xaalad dagaal oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya oo garab ka helaya AMISOM iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab?
Shirkadda diyaaradaha ee Qatar ayaa isticmaashay hawada Soomaaliya kadib markii dalal badan ay xiriirka u jareen dowladda waddankaas. Xasan Maxamed Aweys ayaa faahfaahinaya.
Duulimaadyada dhinaca cirka ee dalka Qatar ayaa waxa ay u soo wacdeen Soomaaliya wixii ka dambeeyey markii ay dowladda Masar, Sacuudiga, Imaaraadka iyo Baxrayn ay hawada ay ka xirteen dowladda dalkaasi Qatar oo ay sheegeen in xiriirkii diblomaasiyadeed ay u jireen xukuumadda Dowxa. Mas-uul dhinaca duulimaadka Soomaaliya qaabilsan oo waraysi siiyey wakaaladda Associated Press ayaa waxa uu sheegay in in ka badan 15 duulimaad oo shirkadaha dalkaasi Qatar ay isticmaaleen hawada Soomaaliya markii ay soo baxday in Qatar loo jaray cilaaqaadkii ka dhexeeyey iyada iyo sidoo kale dowladaha Baxrayn, Imaaraadka, Sacuudiga iyo sidoo kale Masar. Mas-uulkaasi waxa uu hadalkiisa intaa uu sii raaciyey laba diyuuradood oo dhinaca duulimaadyada dalka Qatar keliya ay isticmaali jireen Soomaaliya maalin weliba inta aysan soo bixin qaraarkii ku aadanaa in xiriirka loogu jaray xukuumadda Dowxa. Shan dowladood oo Carbeed oo Masar, Sacuudiga, Imaaraadkii, Baxrayn iyo Yemen marka lagu daro Maldives iyo Mauritius ayaa waxa ay xiriirkii diblomaasiyadeed ay u jireen dowladda dalkaasi Qatar. Qatar waxaa lagu eedeeyey in ay awood ay siinayso kooxaha argagixisada. Wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Qatar ayaa ku tilmaantay qaraarka ay qaateen dowladahaasi in ay tahay xadgudub madax banaanida dowladda dalkaasi Qatar. Saraakiisha Soomaaliya ayaanan faahfaahin dheeri ah ka bixinin haddii ay u fasaxeen dowladda dalkaasi Qatar in ay si hagaagsan ay u isticmaalaan hawada Soomaaliya. Soomaaliya dowladda cusub ee madaxweyne Farmaajo ayaa waxa ay xiriir wanaagsan ay la samaysay dowladaha Sacuudiga iyo Qatar oo safaradiisii ugu dambeeyey wadamadaasi uu ku tagay, waxaana la ogeyn waxa iska bedeli kara haddii ay sii socdaan khilaafka Sacuudiga iyo Qatar u dhexeeya iyo xiriirka Soomaaliya oo hadda curdun u ah in ay dowlad wanaagsan ay hesho.
Iminkana magaalada Muqdisho aan dib ugu soo laabanno. Dabley hubaysnaa ayaa nin timajaro ah waxay ku dileen isgoyska Sanca ee magaalada Muqdisho, sida warka aan ugu faahfaahinayo waryaheena Cabdiwahaab Xuseen.
Debley bastoolada ku hubeysnaa ayaa barqanimadii maanta isgoyska Sanca ee magaalada Muqdisho waxa ay ku dileen nin timojaro ahaa, kaas oo magaciisa lagu soo koobay Sheekh Xasan. Waxaana la sheegay in laba nin oo bastoolada wadatay ay goobtiisa shaqada ku dileen, islamarkaana iskaga carareen goobta falka dilka ay ku geysteen ninka timajaraha ahaa. Dad goobjoogayaala oo magacooda iyo codkooda in la adeegsada diiday sababo amnigooda la xiriira iyo ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa KNN dhacdadaasi u xaqiijiyey. Sidoo kale warar aan helnay ayaa sheegaya in xilliga dilka loo geysanaya ninka timajaraha ahaa goobta dilku uu ka dhacay ay kaag dhowaayeen ciidamada xasilinta amniga magaalada caasimada ee Muqdisho, waxaana dad badan ay aamini waayeen islamarkaana isweydiinayaan qaabka ay u baxsadeen kooxihii dilka geystay haddiiba mar goobta dilku uu ka dhacay ay ku sugnaayeen qaar ka mid ah ciidamada xasilinta amniga magaalada caasimada ee Muqdisho.
Markaana Beledweyne, ciidanka Jabuuti ayaa magaalada Beledweyne ugu dabaaldegay sanad guuradii 40aad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay. Maxamed Cabdi Sani ayaa kasoo diray Beledweyne warkan.
Munaasabadan oo ahayd mid loogu dabaaldegaya 40 sano guuradii kasoo wareegatay markii la asaasay ciidamada dalka Jabuuti ayaa lagu qabtay xarunta taliska ciidamada AMISOM ee duleedka magaalada Beledweyne. Munaasabadda ayaa waxaa ka qaybgalay saraakiisha ciidamada Jabuuti ee AMISOM, maamulka gobolka Hiiraan, ka degmada Beledweyne, waxgaradka gobolka, ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan, saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ee ka socda dalka Itoobiya. Goobta munaasabadda ay ka dhacaysa ayaa waxaa gaadaka ciyaar kusoo bandhigay cutubyo ka tirsan ciidamada AMISOM ee ka socda dalka Jabuuti. Taliyaha ciidamada Jabuuti ee gobolka Hiiraan Kuleel Xasan Jaamac ayaa ciidamada Jabuuti ugu ambaliyey sanad guurada 40aad ee kasoo wareegatay markii la asaasay.
Ciidankan batiyadan reer Jabuuti ee degan Hiiraan Darfoor ee kala degan Beledweyne, Buulo Burde iyo Jalalaqsi iyo Cadaadaba. Cadaadana ciidan baa naga jooga gobolka Galgaduud. Marka waxaan ka salaamaynaa maanta waxa maaragtay xaasaska askarta Hiil Walaal ruwa Hiil 3 iyo Hiil 4 baa joogta halkan iminka. Marka waxaan salaamaynaa dhammaan iyaga iyo xaasaskoodii baan salaamayna. Waxaan kaloo salaamaynaa maanta taliyayaasha ciidankeena, ugu horeeyo taliyaha guud ee ciidanka Jabuuti, Jenaraal Zakariye Sheekh Ibraahim.
Taliyaha qaybta afraad ee ciidamada AMISOM Maxamed Cilmi Habane ayaa sheegay in marka laga soo tagay ciidamada Jabuuti ay difaacayaan dalkooda, dhanka kale ay kaalin weyn ka qaadanayaan soo celinta nabadgelyada Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in ciidamada Jabuuti aysan Soomaaliya ka tegi doonin ilaa laga helo nabad waarta.
Waxa marag madoona maanta waxaan dabaaldegaynaa waa 40 guurihii ciidanka yaga. Dhibaato kastoo waddanka soo martay ciidankaa wuu daafacay, jilibka uu dhigay, rag badanna dee naftoodii bay u horeen, way u dhinteen. Imikada aan joogno ciidamadayadu waxay degan yihiin xuduudda u dhaxaysa Jabuuti iyo Eritrea. Dagaalka halkaa Eritrea ay nagu hayso iyo dhibaatada iyay shafka u dhigayaan, dhufayskana ugu jiraan. Iyadii oo taa ay jirto culayska ayna saaran yahay madaxweynaha iyagu Ismaaciil Cumar Geelle, oona ah taliyaha u sarreeya ee ciidamada, wuxuu jeclaystay uu garwaaqsaday inuu dowladda walaalahaya ee Soomaaliya ee iyaduba dee kolkaan halgamayna na garab gashay inuu caawiyo uu dagaalka ay dhulkooga ku xoreynayaan iyo nabadgelyada shicibka Soomaaliyeed si loo sugo inuu ciidamo soo diro. Tiina wuu ku guulaystay. Maanta ahaan waxaan ku joognaa Soomaaliya laba batayan oo wada degan gobolka, oo degan laba kuna oo degan gobolka Hiiraan. Taana waa tu lagu faani karo, waana ku faraxsannahay inaan garab galno, taageerno walaalaha iyaga Soomaaliyeed.
Sanad kasta marka la gaaro sanad guurada ciidamada Jabuuti ayaa si weyn looga xusaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maxamed Cabdisaney, Idaacadda Kulmiye, Beledweyne.
Halkaa warkaasi dhegeystayaal kala socotaana waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Hogaamiyaasha Afghanistan ayaa la kulmay saraakiisha shisheeye ee maanta oo Talaado ah, iyagoona ay ballaarinayaan barnaamijka ka dhanka ah la dagaalanka kooxaha kasoo horjeeda dowladda waddankaasi argagixisada loogu yeero. Kadib isbuuc qalalaasa ah oo waddankaasi uu galay qaraxyo iyo weeraro, ayaa madaxweynaha waddankaasi Ashraf Ghani waxa uu sheegay in kulankani uu yahay dadaal xasilin ah. Mas-uuliyiinta shisheeyaha waxa ay hadda waddankaasi ka wadaan dadaallo ay ku doonayaan dowladda inay ku caawiyaan.
Guud ahaan dhegeystayaal, warkii duhurnimo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee Muqdisho duhurnimadan waa naga intaa.
Cidda uu dhaafay dib ay uga heli karaan wararkeena oo qoran, sawirana wata boggeena radiokulmiye.com oo haddaba toosa nooga dhegaysanaysaan. Dhegeystayaasheena jooga magaalooyinka Jowhar, Cadaado iyo Gaalkacyo waxay naga dhegeysanayaan idaacadaha Asal Radio, Cadaado iyo Radio Hobyo. Cly FM waxaa naga dhegeysanaya dhegeystayaasheena jooga Mareykanka. Live streamka waa nagala socotaan inta uu furan yahay adeega Keenan ogaal SMS. Wararka ugu dambeeya taleefanadooda ayaan ugu dirnay. Hadduusan kuu furnayn, haddaba isdiiwaangeli. Meelba joogtaan dhegeystayaal, maalin wanaagsan oo soonqaad wanaagsan.